بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Faidaa qadaytum asalaata, haddii salaadda aada gudataan oo salaaddii aad dhammaysaan, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, qiyaaman idinka oo taagan, wa qucuudan idinka oo fadhiya, wa calaa junuubikum, dhinacyaalkiina idinkoo ku sugan, intaba Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala. Fa ida dma'nantum, haddii aad xasishaan oo dagaalkii dhammaado, dagaalkii oo dhammaado oo aad ammaan u baxdaan, fa aqiimu salaata, salaada ooga oo sidii la rabay u oog, bishuruudihaa wa arkaanihaa wa hay'aatihaa ku oog haddaad xasishaan. Maxaa yeelay ina salaata, salaadii, kaanat waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda waxay ku ahaatay kitaaban, kitaab bay ku ahaatay, kitaabka mawquutan la waqtiyo, waqti loo yeelay yay ku ahaatay. Maadaama aan jirin dhibaato oo itmi'naan iyo xasilooni ay jirtahay, sidii la rabay u tukada la leeyahay. Walaa tahinuu, walaa tahinuu waxaa la yidhi haniyo jabina, ha taag daraanina, fii ibtiqaa'i alqowmi, qowmkii raadiskiisa ku taag daraanin. Qoomka gaalada ah raadiskooda aad raadsanaysaa oo daba joogtaan ha ku taag daraanina. Maxaa yeelay in takuunuu, haddaad tihiin idinku mu'miniinta ah, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanaya haddaad tihiin, fa innahum iyagu ya'lamuuna, way xanuunsadaan, kamaa ta'lamuuna, saad idinku u xanuunsanaysaan. Watarjuuna, waxaadna rajaynaysaan, min Allah, Ilaahay xaggiisa, maa laa yarjuuna, waxayna iyagu rajaynayn. Taasaa la dhertiin. Xanuunku waad wada qabtaan, laakiin maxaad ku kala duwantihiin? Waxaan iyagu Ilaahay ka rajaynayn baa idinku rajaynaysaan. Kolka waxa weeyaan, sidee baad u taag darnaan kartaan gaalada la kulankeeda? Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman ku og oo axwaasha og buu ahaaday, xakiiman xikmad u saaxiib ah, wuxuu jidanaya xikmad oo u leeyahay. Innaa anagu anzalnaa, waan dejinnay, ilayka adigu intii ka ah, alkitaaba, kitaabka Qur'aanka waan dejinnay, bilxaqi, isagoo xaq wataan kugu soo dejinnay. Maxaan kugu soo dejinnay? Litaxkuma, inaad xukuntid darteed, bayna annaasi, dadka dhexdooda inaad xukuntid darteed, bimaa shay aad ku xukuntid, araaka Allaahu, Ilaahay oo ku tusiyey oo kitaabka kugu sheegay inaad dadka ku xukuntid. Kitaabkan waxaan kugu soo dejinay isagoo xaq watahay dadka dhexdiisa inaad xukuntid wixii Ilaahay ku tusiyey oo kitaabkan dhexdiisa kugu tusiyey oo xaq ah inaad ku xukuntid baan kugu soo dejinay. Walaa takun, ha ahaanin, khasiiman ku dooday, lilkhaa'iniina, khaa'iniinta u dooday, abuukaato ah ha ahaanin. Macnaha waxaa weeye, waxaa jirtay siminkii Madiina iyo waxaa jirtay niman Ansaar ah, niman Ansaar ah oo ansaartii Nebiga soo dhaweysi ah. Mid ka mid ah baa wuxuu haday alaab, dirac buu haday, iyuu xaday diracaan lagu dagaalamo wey, qamiis bireedkuu xaday. Nin yahuudi ah buu ka xaday, nin yahuudi ah iyuu ka xaday. Maya, yahuudi ma aha, nin kaloo muslim ah buu ka xaday. Markuu ka xaday waa la dareemay, waa la ogaaday inuu isaga xaday. Markii la ogaaday inuu isaga xaday yaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuulallah, ninkii hebel ahaayee saxaabigaa sidaa iyo sidaas ahaa qamiiskaasoo xadayo, ninka kale saxaabiga oo saas sidaasuu ka xaday baa layidhi. Kolka markay ogaadeen dadkii ninka waxaday, dadkii u dhowaa, markay ogaadeen arrinta inay nebiga gaadhay, iyay waxay sameeyeen intay qamiis bireedkii qaadeen iyay guri yahuudi oo leeyahay ku qariyeen, guri yahuudi oo leeyahay iyay ku qariyeen. Kolkaasay nebiga u yimaadeen, kolkaas: yaa rasuulallaahi, ninka annagu saaxiibkeena ah oo annaga naga dhashay waa lama sabiday, qamiis bireedka isaga ma xadin, ninka yahuudiga xaday. Ma arkaysa, ninka yahuudiga ah halkaasaa xaday, kaasaa soo ogaanay, waa laga soo fatashina, waa laga soo saaray. Ma arkaysa, isagii baa laga soo saaray. Markii laga soo saaray nabiga ay u yimaadeen oo saas ogaaday, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay yidhahdeen: haddaba inagu waan ceebaysannahay in yahuudiga oo xaday adigana difaac, dadkana u sheeg. Waxaad tidhaahdaa nin beri ah oo saxaabi ah oo Ansaar ah oo sidaas ah iyaad masabiteen, sidaas adigu dheh, dadka ha naga hadheen. Kii yahuudiga lagu masabidaya. Kolka nabiga isaga kolka waxay kuma soo degeen kuwaanu rumaystay. Kolkaasuu yidhi: ninka maxaa sidaas oo kale u masabidaysa? Nabiga isagii buu difaacaya, isagiina isagaa waxaday ogow, yahuudigii waa la masabiday, gurigiisa lagu qariyey, gurigiisa lagu qariyey. Markaa nabigu wuxuu difaacayaa Kii kale waxaday oo asxaabta ka mid ah, ila maxaa yeelay nimankan oo ansaarta ka mid ah nabigu soo dhaweeyey waa isku ceebo wayey dhexdooda. Ilan kale reer hibil buu ka dhashay, reer hibilkii baa ceebaysan, ceebtii baa iska leexinayaan, ka yahuudiga lagu moosaya. Kolkaa nabiga wuu hadlay, waa difaacay ninkii. Markuu difaacay ee sidaas ay tahay oo nabiga aan waxba ka ogeyn, yay aayadahan soo degeen, aayadahan ay soo degeen oo la leeyahay isagaa xaday Nabi Maxamedow, kuwa khaa'iniinta abukaataha u noqoni, kuwa khaa'iniinta abuka. Balorta Qur'aanka cadaaladiisa fiiri, waa ansaartii nabiga soo dhaweysay wey. Anigu waxaan odhan lahay haddii waqtigaas oo kale ay joogtahay, kan la masabiriso yahuudi ma aha, maxaa kaa galay, sidaa lagu dhaafa la odhan lahaa. Weliba waa kuwii la dagaalamayay islaamka, la dagaalamaya, colaadinayay wey. Kana wuxuu ka mid yahay kuwii nabiga soo dhaweeyey, hala qariyo ceebtiisa. Waa dadkii nabiga soo dhaweeyey wax taray wey, hala qariyaan odhan lahay. Kan kaa kale ha lagu masabir, isagaa cadow ah, saasaan odhan lahay, saasaan odhan lahay. Meeshaan haddii la fiiriyo kolka tii Ilaahay wuu diiday, diinta ma jirto khiyaano ma laha. Ninka xaqa leh walow yahuudigii islaamka la xarbinaya hadduu yahay, maadaama xaq ay taagan tahay waa la siinaya. Kan gardaran walow saaxiibkaagii ku soo dhaweeyey oo islaamkii hirgeliyey oo Nabi Maxamed soo dhaweeyey marti qaaday hadduu yahayna, maadaama oo gardariya madaxa laga saara. Ma arkaysa? Xaqa waa meeshiisa, xaqa waa meeshiisa. Waa mabda aad iyo aad yacni cadaalad ay Qur'aanka saas uu tusinaya. Cadaaladda halkaas oo kale wax gaari weli ma jiro adduunka, saas oo kale lama heli karo. Sida aayaddan ay sheegayso, dadkii nabiga soo dhaweeyey oo ceebta oo iminka islaamka iyagaa isxadaa la odhanaya, ma ogtahay, iyagaa isxaday, waxaasaa muuqatay cadaawihii iminka wuxuu helaya hub islaam ku dicaydo helaya, waxaasoo idil dan lagama laha. Maadaama xaqii sida uu yahay, waxay rabaan dicaayo islaamka ku sameeyeen, waxay rabaan muslimiintaas ha sameeyeen, xaq unbaa la sheegaya. Kolka taas baa arrinta u socota. Innaa anagu anzalnaa waan dejinay ilayka adigu intii ka ah alkitaaba kitaabka bilxaq isagoo xaq wata, litaxkuma bayna annaasi dadka dhexdiisa inaa xukuntay darteed, bimaa araaka Allahu Ilaahay wixii oo ku tusay. Walaa takun ha ahaanin lilkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta khasiiman ku u dood ha ahaanin oo abukaato ah. Wastakfir illaaha Ilaahay dembi dhaaf weydiiso Nabi Maxamedow, doodii kaa dhacday ee nimanka khaa'iniinta aad u dooday dembi dhaaf Ilaahay ka weydiistaa layidhi. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran ku dhaafid badan, raxiiman oo naxariista. Kitab waxaa layidhi taas oo kale. Walaa tujaadil ha doodin can aladiina kuwii yakhtaanuuna khiyaansanaya anfusahum naftooda khiyaansanaya ha ka doodin baa layidhi. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla man qof kaana ahaaday khawaanan ku khiyaano badan ahaaday, afiiman oo dembiile ah, Ilaahay ma jeclee kuwa ceenkaasay ha ka doodin. Yastakfuuna way isqarinayaan min annaasi dadkay iska qarinayaan. Markii ay leeyihin Nabi Maxamed adiguna difaac oo ninkaas ay ku masabidayaan, dadkay iska qarinayaan, dadka iyaan xumaan idin dhexmarin bay leeyihiin. Walaa yastakfuuna isqarin maayaan min Allaahi Ilaahay iska qarin maayaan, wahuwa Ilaahay isaga oo macahum iyagu la jiro. Intaad leedahay dadka ha kaa raadla noqdoon ceebtaad ha asurnaato, Ilaahay xaggiisa maxaad samayn? Wuu ku arkaya. Id waqti bayna iska qarinayn yubayituuna ay ku tashanayaan maa laa yardaa Ilaahay wuxuusan ka raadli ahayn oo min alqowli eray ah. Ay waxay yidhaahdeen aan yahuudiga ku masabidna gurigiisa aan geyn. Ma arkaysa? Jidkana waxaa lagu sii daadaadiyey, ma arkaysa, waxyaalo alaab oo inuu meesha jawaankii oo ku dhex jiray waxyaalo ka daadaadinayo ayaa la yidhi calaamadaasna fiiri, calaamay u sameey. Saas oo kale. Id waqti yubayituuna ay tashanayaan maa laa yarda Ilaahay wuxuusan ka raadli ahayn oo min alqowli eray ah. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday muxiidan ku koobu ahaaday bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Haa antum idinku mu'miniinta ah, haa ulaa'i kuwaana tihiin, jaadaltum waa doodeen canhum kuwaa khaa'iniinta aad ka doodeen, kuwa khaa'iniinta ayaad ka doodeen filxayaati dunyaa nolosha adduunyada waad ka doodeenoo waad difaacdeen. Faman kumaa yujaadilullaahu Ilaahay la doodayo yujaadilullaahi Ilaahay la doodayo canhum khaa'iniinta xaggooda kala doodayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Hadda waad difaacdeen haddaad tihiin mu'miniinta Nebi Maxamedow, kuwaas khaa'iniinta waad ka doodeenoo waad difaacdeen adduunyadan dhexdeeda. Aakhire marka la joogo kumaa kuwaas kumaa Ilaahay la doodaya canhum xaggooda kala doodaya abuukaato u noqonayo, ama amase man kuma yakuunu ahaanayo wakiilan kula tala saartay calayhim kuwa khaa'iniinta loo tala saartay oo badbaadinaya kuma ahaan karaa le ma jirto. Waman qofkii yacmal camal fala suu'an xumaan camal fala uu yadlim nafsahu ama naftiisa dulmiye, xumaan buu camal falay oo waxa weeye yacni dembi wuxuu sameeyey nin kala dhibaato u geysanayo sida kan oo kale iyuu sameeyey. Uu amase yadlim nafsahu naftiisa dulmiye oo dembi isaga waxyaalo u geysanayo nin kalena aan ku saabsanayn iyuu sameeyey.
Ma arkaysa? Uma bacdigeed yastakfirillah, Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, yajidillah, Ilaahay wuu helayaa, ghafuuran raxiiman, Ilahay isagoo dembi dhaaf badan oo naxariisto helaya. Waxaa la rabay hadday xumaan sameeyeen inay iyagu Ilaahay istikfaar weydiistaan, ay toobo keenaan baa la rabay, laakiin ma samaynin. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii xumaan sameeyo, dhibaato nin kale ku dhacaysa oo dembi ah ninkii sameeyey, ama dulm naftiisa dulmiye oo dhibaato isaga dhibaysa oo xumaan isaga ku khaas ah oo Ilaahay amarkiisa khilaafay ah yuu sameeyey, kolkaasuu Ilahay dembi dhaaf weydiistay, wuu helayaa ninkaas Ilaahay isaga oo ghafuuran raxiiman ah. Waman qofkii yaksib kasbada ithman, dembi kasbadaa, fa inamaa yaksibuhu, dembigaas wuu kasbadaa, calaa nafsihi, naftiisa unbuu ku kasbadaa. Ninkii isma kasbadaa ismigaa isaga ma dul saaran tahay, nin kale ma koray. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman ku ogaansho badan, xakiiman oo xikmad leh. Waman qofkii yaksib kasbada khatii'atan, gef kasbado, xaalo gef ah ninkii kasbada, ow ithman ama dembi. Khatii'ada waxa weye waa gef isaga ku saabsan, isaga foolxumo isaga ku saabsan wey, ama dembi buu sameeyeyoo oo geyr dhaawac u geysanayo, waa sida kuwan oo kale ah. Uma bacdigeed yarmi gana bihi ismigii barii'an, ku beri'a ku gana, sida kuwan ay sameeyeen oo kale. Ismi buu sameeyey tuuganimo, kolkaasuu ku beri'a ku ganay. Faqad ixtamala, qofkaasi wuxuu xambaaray buhtaanan musabit wa isman mubiinan, dembi cad buu xambaaray kan sidaas oo kale ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Walowlaa fadlullaahi, aayaddan bay daba socota oo inaa anzalnaa ka soo bilaabmay, oo nimankii intay wax bi'iyeen ku masabiday kii yahuudiga ahaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam sida xaqiiqda tahay maase kale wax ugu sheegay. Kolka Ilaahay baa xaqiiqdii caddeeyey. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa haddii la la'yahay, calayka korkaaga oo kugu tafadulay, iyo waraxmatuhu naxariistiisa oo korkiisa adugu naxariista oo ku naxariisanayay, oo isaga wixii yacni xaqiiqda ah inuu kuu caddeey kugu naxariisanayay, haddii fadligaas iyo naxariista haddii la la'yahay, lahammad waxay damci lahayd daa'ifatun daa'ifa oo minhum kuwaas khaa'iniinta ka mid ah, waxay damci lahaayeen an yudiluuka, inay ku lunshaan oo wixii xaqa maahay wax kale inaad ugu hiilisid. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan, ilaa anfusahum, naftooda maahay. Maxaa yeelay luminta ay ku luminayaan cuquubada ka imaanaysa iyaga ku dhacaysa. Wamaa yaduruunaka, ku dhibi maayaan adugu, min shayin, shayna kuga dhibi maayaan. Sababtu waxa weeye Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iyaa kula socda oo isagaa ku ilaalinaya wixii qallooca ama saas oo kale. Haddii daahirka adigu aanad ogeyn, isagaa kuu sheegaya xaqa kuu waxyoonaya, kolka adugu waxba kuma yeeli karaan. Wa anzala Allahu, Ilaahay wuu dejiyey, calayka korkaaga alkitaaba, kitaabkan Qur'aanka waa kusoo dejiyey, iyo walxikmata, xikma kugu soo dejiyey. Xikmada oo Qur'aanka naftiisa ah ama ma ahee wixii kale ee Ilaahay waxyi ugu sheegay oo axaadiista Ilaahay nabigeena ku ilhaamiyey ah. Wacallamaka, wuu ku baray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maa shaybuu ku baray lam takun aanad ahayn taclami ku og aanad ahayn yuu ku baray. Wa kaana wuxuu ahaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisii, calayka korkaaga oo kugu fadli cadiiman ku weyn buu ahaa. Fadliga Ilaahay korkaaga waa ku weyn yahay. Nebi buu kaa dhigay, isagaa kusoo dirsaday, isagaad xiriir la leedahay, isagaa ku caqli celiya, isagaa wixii xaqiiqda ay jiro idin kuu sheegay. Kolka fadliga Ilaahay nabiga waa ku weyn yahay. Maadaama nabigeena oo ku weyn yahay, fadliga Ilahay inaguna siin waa weyn yahay. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Aayaddan waxay ku saabsan tahay mujtamaca muslimka meeshuu doonub ha joogay, weliba kii waqtigaa dhisnaa. Waxa weeye waxaa jirtay, waxaa la rabaa haddii meeshii dowladda ay ka dhisan tahay, waxaa la rabaa wixii arrinta dowladda maamulkeeda khuseeyo, ama xagga ammaanka ha ahaado ama dhinac kastaba ha ahaadee, wixii khuseeyo dowladdaas dhiskeeda iyo maamulkeeda iyo nidaamkeeda iyo waxaasoo idin wixii khuseeyo mar in laga tashado. Marka laga tashanayana lama rabo koox inay gooni usoo indheindhayso oo iyagoo isku duuban arrintaa laga hadlayay ay ra'yi usoo jeediyaan, lama rabo. Taasi diinta ma ogolo. Maadaama arrinta ay caam tahay laga hadlayahay, inay kooxi gooni usoo baxdo, arrinkaas gooni usoo falanqayso, iyagoo ra'yi ku qancay ee iskugu xiilinayo ay meesha yimaadaan si ra'yigooda ay u hirgeliyaan, taas oo kale diinta ma ogolo. Waxa weeye ninkii ra'yi ka dhiibanaya meeshaasi, meesha laiskugu imaanaya ha soo dhigo oo dadku idin ay joogaan, halkaa ha soo dhigo. Hadduu wanaagsan yahayna waa la qaadan, haddii kalena kii kale wanaagsan baa la qaadanaya.
Laakiin koox baan iskugu bahaysanaynaa oo ra'yigaana soo falanqayna, sida waayahan dambe ay dhacdo weeye. Kolkaa ra'yigaasa la xoojina, adaa ka hadlaya, dad baa is ogtihiin, way kaasaa hadlay, kaasaa hadlay, hadalkiiba qiimo loo yeelay, hali baa soo tashateen. Kaas oo kale diinta ma ogolo. Walidaalika dadka mu'miniinta ee qaar inay arrinta saas oo kale u soo falanqeeyaan lama ogolo. Waxaa la ogol yahay keliya haddii dad mu'miniinta qaar ay gooni u baxaan, ay rabaan inay soo falanqeeyaan arrin oo mu'miniinta aanan ogeyn, guud ahaan aanan ogeyn, la rabay inay iyagu soo falanqeeyaan, waa inay afar midi ku saabsan tahay. Afartaasi waa la ogol yahay in koox gooni ay soo falanqeyso, waa la ogol yahay. Ee kolkaa maxaa yeelay afartaasi waxaa loogu ogolaaday xil weynoo mu'miniinta laga rabay bay ka furanayaan, xil weynoo mu'miniinta laga rabay ayay ka furanayaan. Mathalan waa maxay? Waa afartan ay noo sheegaysa aayadda wey. May saddex baan leeyahay, saddex waxyaalood iyay gooni u falanqeyn karaan. Afar mahe, waa saddex. Laa khayra, khayr kuma sugnaanin, fii kathiirin in badan oo min najwaahum iyagu faqooda ah khayr kuma sugnaanin. Gooni faqida loo soo faqayo oo iyagoo la isku duuban yahay ra'yiga la soo jeedinaya khayr ku jiraa ma jirto. Ilaa man duul maahe amara faray bisadaqatin, sadaqo faray, kuwaas maahe. Niman baa kulmay, waxay yidheen war hebel wuu baahan yahay, waxtar buu u baahan yahay, reer hebel way liitaan, saas oo kale wey, maxaan tarnaan u qabanaa? War waxa aan ururino aan u tarno. Taas oo kale waa lagu faqi karaa, maxaa yeelay mu'miniinta kale xilka ka furtay, taas way bannaan tahay. Ow macruufin, ama kulli yaqaan maahe oo wanaaggiisa la yaqaan, shay wanaaggiisa la yaqaano inay maanta ku faqaan maahe. Shay wanaaggiisa la yaqaano waa maxay? Shay dani ku jirto, meel hebel waxbaa ka socda, waxaas oo munkar weeye, ma joojinaa. Meel hebel waxay u baahan tahay in ceel lagu qodo, waa loo baahan yahay, ma qodnaa. Meel hebel waxa iyo waxaas iyay u baahan tahay in meeshaas jid laga sameeyo, jidkaas ma sameynaa. Waxyaalo sidaas oo kale ah oo macruuf ah wanaagiisa la yaqaanona way qaban karaan. Oo amase islaaxin, wanaajin maahe, baynannaasi, dadka dhexdiisa la wanaajiyo. Dad baad aragtay oo laba nin oo ishaysato ama laba jamac oo ishaysato, kolka adiga iyo ninkaa kale iyo ninkaa kale haddaad dhex gashaan, waxaa isu malaynaysaa inaad arrintaa ku najaxaysaan oo arrintaas loo baahnayn inay dowladda soo dhex gasho. Arrinta sidaas oo kale ana waad samayn kartaan oo leeda warkaali hebel iyo hebel waa ishaystaan, ama jamaca hebel iyo jamaca hebel waa ishaystaan, aan dhex galno, waxbaan ka qaban karnaa. Kolka aad hagaajisid, taasina waad ku faqi kartaa. Laakiin arrimaha kale waaweyn ee dowladda khuseeyo laguma faqi karo intaas. Maxaa yeelay marka inta aad ku faqiishid xil baad ka furanaysaa dowladda, wanaag baad samaynaysaa oo adigu maanta jaabkaaga ah ama idinku jaabkiina ah baad samaynaysaa. Kolka taas oo kale way fiican tahay. Laakiin wixii kale inta ahayn waa la joojiyey. Arrin inta la soo fiiriyo gooni ahaan meesha iyadoo la isku duuban yahay la soo jeediyo, taasi waxa weeye uso eehesho weeye, taas waa bartiito bartiito weeye, lama ogolo. Waa qolo tooda rabta inay najaxdo, waa waxyaalahan waqtigan oo dhaca oo kale weeye. Waxyaalahaas diinta ma ogolo. Muslimka meel bay yaa arrintiisa ay ku wada socotaa, halkaa ku soo jeedi oo cad haddii aad wanaag wadid. Waman qofkii yafcal fala daalika kaa la soo sheegay oo sadaqadaas ama macruufkaas ama ma ahe islaax bayna annaas qofkii sameeyay ibtiqaa'a mardaatillaahi, ilaahay radihiisa raadintii darteed u sameeyo, oo markuu intaa samaynayay ha lagu ararko isma laha, ha lagu maqmaqlo isma laha, meesha madaxnimo ka raadi isma laha, adugu qiimahaaga muuji isma laha. Markuu intaa samaynaya waxay ka tahay ilaahay radihiisa raadi, ilaahay radihiisa raadi bay ka tahay. Ninka intaa sameeyey ibtiqaa'a mardaatillaahi u sameeyay, fasawfa mar dambaan nu'tiihi aan siinaynaa ajran cadiiman, ajri weyn aan siinaynaa. Waman qofkii yushaaqiq la dhinactima alrasuula, rasuulka la dhinactima, dhinacoo mara mahe dhinaca kala maro, bimacnaa khilaafo wey. Ninkii saas oo kale sameeyo min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadib, lahu mankaasi alhudaa, hanuunka markuu u caddaaday kadib, ninka markuu hanuunku u caddaaday oo xaqii fahmay kadib, ninka nabigii khilaafo dhinacuu mara mahay dhinaca kale mara oo wayatabic raaca gayra sabiililmu'miniina, mu'miniinta jidkay mareen jidkaas keyrkii raacay, Nuwallihi ninkaas waxaan weli ugu dhigaynaa hi isaga maa sheegi tawallaa oo weli ka dhigtay. Wuxuu isagu weliyo amar ka dhigtan weli amar ugu dhigaynaa oo adduunye baadinimada ah iyo adduunyadan jeceelkeeda ah tii baan u dhiibaynaa. Ilan ninka sidaas oo kale Nebi Maxamed garab maraay waa nin baadiyaysan wey, waa nin tan adduunye raadinaya wey, ama magac adduunye raadinaya wey. Kolkaa wuxuu isaga rabaan u raacaynaa wey. Nuwallihi maa tawallaa, nuwallihi ninkaas waxaan weliyo amar ugu dhigaynaa maa sheegi tawallaa isaga weliyo amar ka dhigto oo isaga oo rabo oo tawalinaya kaasaan ugu dhigaynaa. Wa nuslihi aakharana waxaan gelinaynaa jahannama, jahannamaan gelinaynaa. Adduunkana siduu rabo loo yeelaya, aakharana jahannama la gelin. Wasaa'at way xumaatay jahannamana masiiran meel loo ahaado, makaan loo ahaado lagu dambeeyo ahaan ayay u xumaatay. Ina Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in loo shariig yeelo ma dhaafo. Wayakfiru waa dhaafaa maa shaygii duuna daalika shirkigaas ishraagaas ka sokeeyo Ilaahay wuu dhaafaa liman yashaau qofkuu doono u dhaafaa. Waman qofkii yushrik u shariig yeela billaahi Ilaahay u shariig yeela faqad xaqiiqe ee dalla wuu lumay dalaalan baadinimo lumay, dalaalkaasoo baciidan fog oo meel laga soo noqdo oosan joogin iyuu lumay. Aayaddii hore waxay ahayd waman yushrik billahi faqad iftaraa isman cadiima. Maxaa yeelay waxay ku saabsanayd ahlu kitaabka oo yahuudda ah. Kolku waxa weeye shirkigooda iyagoo ay samaynayaan, qallooc ay samaynayaan, iyagoo og iyay samaynayaan. Kolka iftir wey masabit ma arkaysa hafaryo wey. Amaa kuwani waxaa lala hadlayaa waxa weeye waa kuwii carabta ahaa ee mushrikiinta ahaa wey. Kolka kuwa shirkiga ay samaynayaan baadinima u geynaysa, dad hore kitaab u haystay ma aha, dad hore nebi loogu soo diray ma aha. Kolka sidaasaa loo kala duway aayadda. Kolka aayadda waxay ku saabsan tahay waxa weeye ninkii ka tooba keeno waxyaalaha oo samaynaya Ilaahay waa u dembi dhaafaya. Intii ka sokaysaba shirki waxaanan ahayn, ama shirki lama dhaafo. In yadcuuna ma caabudayaan oo ma tuugayaan oo isku mid wey labadaba, min duunihi Ilaahay ka sokow kuwa mushrikiinta ee ma caabudayaan ilaa inaasan wax dhadig maayo, kuwa dhadig maayo, kuwa dhadig bay caabudaan. Waxa weeye ilaahyaalkooda magacyaalka haddaad aragtay way wada dhadig yihiin. Manaata, Allaata, Alcuzza way wada dhadig yihiin. Walidaalika qolo walba ilaah bay samaysan jirtayoo ilaah ay samaysanaysa waxay odhan jireen unthaa bani fulaan, reer bani fulaan tiisii dhadigayd wey. Dhadigaas kasna maxay ka yimaadeen? Asnaamtaad arkaysan ay caabudayaan malaa'igta yaa sawirkeedii wey. Malaa'igtaas baa iyo sambalkeeda loo samaynaya. Kolka malaa'igtiina waxay u yaqaaniin banaatullah, malaa'igtiina banaatullaahi wax dhadig bay u yaqaaniin. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaaduraxmaani inaathan. Kolka asnaamtan waxay maadaama malaa'igtii aan la gaari karin oona arkaynin waxay u samaynayaan taalooyin. Asalka sanaamta saasay ku yimaadeen, taalooyin bay u samaynayaan. Kolka taalooyinka asalkooda saasay ku yimaadeen. Walidaalika baa magacyaalkay u bixinayaan sida badan waa wax dhadig. Wain yadcuuna ma caabudayaan markay yacni ma caabudayaan ilaa shaytaanan shaytaan maaha, shaydaankaasoo mariidan muruxsan, muruxsana khayro idilba ka muruxsan. Mariidan muruxsan. Ninka markuuna gar lahayn amrad baa la yidhaahdaa. Geedka markii oo ceelaanta ka daaratana waa muruxsan yahay. Kolka xaggaasaa laga keenay. Ninkan waa muruxsan yahay, khayro idilba ka muruxsan yahay shaydaanka. Shaydaankaasoo mariidan muruxsan, shaydaankaasoo lacanahu llaahu Ilaahay oo lacnaday oo naxariistiisa oo ku fogeeyey, ka fogeeyey. Shaydaankaasoo waqaala yidhi weliba la'attakhidanna waan samaysanayaa oon samaysanayaa Rabbiyow min cibaadika addoommahaaga xaggoodu nasiiban nasiibbaan ka samaysan, nasiibka oo mafruudan la farad yeeloo la gooyey, waajibnimo loo gooyaan ka samaysanaya, nasiib la farad yeelay oo la gooyey in anigu isoo raacan ayaan ka samaysanaya. Addoommahaaga adigu aada abuuratay nasiib yaan ku samaysanaya oo anigu aan luminaya, saasuu ku dhaartay. Wala udilannahum addoomahaagaasi waan luminaya oon luminaya oon luminaya. Wala umaniyannahum waan yada diili gelinaya oon yada diili gelinaya oon yada diili gelinayaa buuri. Oo muxuu leeyahay? Cumri dheer baad leedahay, weli dhimashadu way kaa fogtaa, waxa iyo waxaasaad gaaraysaa, intaasoo sarood baad dhisan doontaa, intaasoo lacagaad faa'iidaysan doontaa, waxyaalahaas oo kale iyuu ku abuuraya. Wala aamurannahum waan fari oon fari oon fari oo amar baan siinayaa buu yidhi. Markaan amarkaa siiyo Falayubatikunna way googoynayaan oo googoynayaan aadaana alancaami, nicmooleyda dhegahooday googoynayaan. Nicmooleyda calaamo u sameeyaan, dhegaha laga jeexjeexaa, waa la gooyaa, waxaas oo kale sameeyaan. Taasina wuxuu ku leeyahay amarka anigu aan sii wey. Masalan xoolaha neefka masalan waxay yidhahdaan markuu hasha markay shan dhasho oo kan shanaad qurbac yahay, waxa weeye dhegta laga jeexaa. Kolkaa lama cuno, lama gowraco, waa iska socotaa, waa xaaraan, lama taabanayo ilaa intay iska baktinayso. Waxaas oo kaleysa samayn jireen, dhegaha la jeexjeexay, waxaas oo kale sameeyaan. Waxyaalo saas oo kale oo fara badan iyay samaynayaanu, meel laga jeexo, calaamooyin loo sameeyo, waxaas bay sameeyaan. Wala aamurannahum, haddana mar labaadan amar ku bixinaya, oon faraya, oon faraya, oon faraya. Markaan haddana faro, fala yugayirunna, way doorinayaan oy doorinayaan oo doorinayaan khalqallaahi, ilaahay khalqigiisay doorinayaan. Kolka hore amaraan siinayaa xoolaha, kolkaasay dhegaha googoynayaan. Mar labaadan amar ku bixinayaan oo amar siinaya, kolkaasay khalqiga ilaahay doorinayaan. Waxaan la sheegaya ciritunka iyo ma arkaysa waxaan laisku samaynayo jirka ay kusoo sameeyaan. Waxaad arkaysaa meelaha iyagoo wax ku sawiro intay jirka gugubaan iyaga wax ku sameeyaan oo waxay ku sawiraan dameer iyo shimbir iyo waxbay kusoo sameeyaan, iyo waxaan ciritunka la yiraahdo iyo waxa weye way fara badan yihiin. Waxyaalo fara badan baa soo galaya, timaha oo la madoobeynaya xataa way soo galayaan. Waxaa soo galaya dadka oo la dhufaano xiniinyaha laga siibi iyo waxyaalaha faraha badan ee khalqiga ilaahay la doorinayo, ciiday ka badan yihiin ayaa soo galaya. Waxyaalaha ay xaarantaynayaan oo ilaahay xalaaleeyey oo maaragtay baxiire iyo saa'ibe iyo wasiile iyo waxaasoo idil waa khalqiga ilaahay oo la dooriyey sida ugu talagalay loo dooriyo. Waxaasoo idil baa soo galay. Khalqiga ilaahay doorintiisa lama ogolo. Labadaba anaa amar ku siiyuu yidhi. Waman qofkii yattakhid samaysta ashaydaana, shaydaanka weliyan, weliyo amar ka samaystaa min duuni illahi, ilaahay ka sokow, faqad xaqiiqe ee khasira, wuu khasaaray, khusraanan mubiinan, khasaare cad buu khasaaray. Ninka shaydaanka ka dhigto weliyo amar, maxaa yeelay wuu luminayaa dadkii, yiridiilooyin buu ku abuurayaa oo leeyahay weli waqtigaaga ma dhow, waxaasaad gaari doontaa. Amaruu bixinayaa kolkaasuu xoolihii dhegaha ka jarjaraya. Amar kale uu bixinaya, kolkaasuu khalqiga ilaahay doorinaya. Waxaasoo idin lama ogol khalqi doorintaas iyo waxaasoo idin lama ogol, waxyaalo fara badan. Yaciduhum, shaydaanku wuu u yaboohaa, wuu u yaboohaya. Wayumaniihim, wuu yidadiilo gelinaya. Yaciduhum, wuu u yaboohaya, wuxuu leeyahay naar ma jirto, janno ma jirto, xisaab ma jirto, waxaasoo idil, bacthi ma jiro, waxaasoo idil buu leeyahay. Wuuna yidadiilo gelinaya. Adugu waxa iyo waxaasaad helaysaa, waxaas ku gaari maayaan, dhibaato kaama horeyso, waxaasuu gelinaya. Wamaa yaciduhum, uma yabooho ashaydaanu, shaydaan uma yabooho ilaa guruuran, wax kida maaha aan waxba ka jirin. Wuxuu kuu sheegay idil waxba aan ka jirin wey. Qur'aanka siduu sheegay ilaahay wata taa unbaa sax ah. Dadka iyaga la kari laayahay mooyaan, adduunku sidii ilaahay ugu talagalay buu u socdaa, aakharana sidaas unbay u soconaysaa. Waxyaalahan kaloo idil ninkii qaata ama ku socda ama ma ahee khilaafo sida diinta ay sheegayso, isaga unbay la gaabinaysaa maahe. Qorshihii ilaahay oo samaystay oo sida ugu talagalay ah tii unbaa soconaysa. Shaydaanka iyo wuxuu watay iyo wixii amar ka maqlaba arrintoodu meel cidla ay kusoo baxaysaa, way baaba'aysaa. Ulaa'ika kuwaas oo shaydaanka ma arkaysa oo weli ka samaysanaya, ma'waahum makaanu hooyaadinkooda jahannamo, jahannamo wey. Walaa yajiduuna heli maayaan maxiisan, makaanu leexid, canhaa jahannamo ay kaga leexdaan oo ay ka galaan, ay kaga gabadaan ma helayaan. Kuwaas waa kuwii qallocnaa wey. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu camal falay alsaalixaati, waxyaalaha wanaagsan camal falay, sanudkhiluhum waxaan gelin doonaa kuwaasi jannaatin, jannooyin baan gelin doonaa, jannooyinku tajri ay socdaan min taxtiha iyada hoosteeda alanhaaru, webiyaalka ay socdaan, khaalidiina xaalihin kuwii waaray fiiha jannooyinka dhexdooda ku waaraya abadan weligoodu. Wacdallaahi, ilaahay yaboohda sugay, sidaas ilaahay baa yaboohay wacdigaas xaqan, xaq xaal uu yahay ama xaqan xaqnimo u yaboohay. Waman kumaa asdaqu run badan min allaahi, ilaahay xaggiisa ka run badan, qiilan ereyga xaggiisa, xagga ereyga iyaa ilaahay ka run badan. Inay sidaa tahay arrintu ilaahay baa sheegay, ilaahayna wax ka run badan ma jiro, tiis unbaa soconayso, wixii kaloo idil meel cidlo ay noqonayaan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam.